Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan wataa fanaanad aad u malayso alaabtii militariga inay tahay. Waxaa sidaas oo kale fanaanada wata Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa.
Asalaamu calaykum, Sheekh Maxamed.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ma xasuustay xilli finaanadan camal aa gashto waqtigii ugu dambeysay? Ciyaalnimadeeda soo xasuustay. Inkastoo adduunka mararka qaar lagu xaragooda la gashto, haddana finaanadan ugu dhegan annagana loogama baran, waa khamiis iyo suudad iyana looga bartay.
Si fiican.
Laakiin duruufaa noo geysay. Waa lagu qasbay.
Haye, duruufta maxay tahay? Maxay tahay duruufta?
Duruuf rabbaani maa, duruufna lagu qasbo waay. Shirkadda Turkish Airlines aa nagu qasabtay. Alaabteenii bay waxay uga soo tagtay Istanbul. Maalin kadib alaabteenii la keenay. Maanta hadda alaabteena loo keenay. Weli alaabteena xitaa maana furfurin.
Alaabtii horta hal mar aan ku jeediyo walaalaha say u arkaan. Mid waa tanaa, midna waa tanaa, mid kalena waa taasaa. Bal Soomaaliyay, arrintaasaana haysatay ii kaadii hal mar aan bahalkan saa usoo leexiyo. Arrintaas horta maanta nagu dhacday, Sheekh Mustafe. Aniga maanta waa he funaad gaabsanna, Sheekh Mustafa. Arrintan waxaan maqlayaa maanta markii boorsooyinkan lanoo keenay inay tahay wax normaal oo dhacaba soo lalaabta. Bal diyaaraddii maanta imaatay inay ka soo tagtay dadkii ay waday boorsooyinkooda. Wiil la socday diyaaradda ayaa xanaaqsanaa, sidaas igu dhahay.
Kuwa maanta alaabtooda laga soo tegay beriyaa loo keenaa. Kuwa berri imaan doonana beridan baa loo keenaa. Waxaasna wax kasii daranaa jira, ixtiraam daraa. Alaabtaada maalinka dambe adaa doonanaa. Waa inaa adi alaabtaada doonataa ama qof adi kaa socda uu doonaa kuu soo qaadaa. Marka waxay noqonaya inaa airportka u safartid, alaabtaada doonatid, queue kala geshid, boorsadaada soo qaadatid, caddeyntii aa geysid. Marka adiga danaa leedahay, shaqaa leedahay, howlaa leedahay.
Aad iyo aad. Annaga laakiin alxamdulillah naguma dhicin oo nasiibaa sidaas ku yeelanay haddii si loo fiiriyo. Hal mar waa naloo imaaday, albaabkaan soo furayaa.
Soo fur, sheekh.
Anigoo bal soconaya, raali noqda. Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Videogiisaan usoo gelin haddaa rabin intii istaaga, macnaha waa
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Bas, waxay suga ama fariista yani, maasha Allah.
Xeer noo fariista. Marka waxaa cajiiba, Sheekh Maxamedow, alaabteennii xitaa nalama dhahay waa laidiin keenaa, gurigaa laidinkugu keenaa delivery hadday celo jirto. Midda kale waxaa yaab leh, dadka xitaa way aqbaleen Soomaalidii.
Aad aad
Qofka Soomaaliga u sheeg dhibkaas ay igu dhaca ku dha, wuxuu ku leeyahay waxaas waa caadi, alaabtaada beriyaa lagu keenaa, 2 maalin kadib baa lagu keenaa, maalin kadib baa lagu keenaa. Adduunka dee caadi ma ahan In qof dhan alaabtiisii, boorsadiisii, alaabo muhiim kugu jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo yaab leh, hadday sii sheegi lahaayeen ay ku dhahaan tigidka aad goosanaysid, alaabtaada cargoga next day aa helaysaa, ma lagu dhahayo. Adduunka wax ka dhaca maaha.
Aniga aan kaa dhex galo. Waxaan videogayga hore aan ku sheegay, aan ku dhahay waxaa dhici kara xataa dad daawo wata, tusaale ahaan walaa qaarkiis aniga imalaya wal ani daawo watiya oo caafimaad qabaya. Dadka xanuunsan waayeelada ah ama dadka xanuunsan siday ahaataba, yacnihi daawada haddii laga soo tago, bal ka waran arrintaas yani.
Ha, dee ka waran qofka sokorta dhacaysa qaba, ka waran cirbado ugu jiraan?
Ha wallahi.
Qof waxaa jira dhiigkar qaato.
Si fiican.
Qof waxaa jira cudurro Ilaahay ku naga badbaadin inta haystan Allah ka cafiyo, kansar qabaa laga yaaba inuu saaran yahay oo daawadiisa ka tegin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadkaasoo kale waa la dilay xaqiiqatan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa dowladda inay arrintaas wax ka qabato, shirkad Turkish la xiriirto, waxaan wax ka bedel dhahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay war muuqaalada noocan oo kale share gareeya, dadka la wadaaga, baraarujinta ka qayb qaata.
Ogaada, arrintan waxaan u samaynaynaa ma ahan inaan iska samaynayno, inaan funaanadahan wadano iska wadano ma ahan. Danaa noo gelisay arrintaa, maadaama ay Turkida ay caadaysteen, lanoona sheegay inay normaal ay tahay soo lalaabato, ayaan waxaan doonaynaa codkeena inuu gaaro, maadaama ummad badan ay nagu xiran yihiin. Adinkana sidaasoo kale waxaad ka qayb qaadan kartaan walaalaheena Soomaaliyeed in dhibtan ay ka baxaan. Horey dabcan waxaa jirta arrin kale xataa aan arkay, sheekh, oo ah luuqadda Ingiriiska weliba Turkiya iskale, Turkiya kugu macnaha yani karbaashayaan diyaaradii ay saaran tahay 90% ama xataa haddaan yareeyo 70% waa Soomaali dadka saaran. Turki marka ay ku hadlaan kadib af Ingiriis ay ku hadlaayaan, af Soomaali kuma hadlaan. Dadka saaran waa 90% waa Soomaali. Bal arrintaana.
Fiiri, Kenya hadday aadayaan Turkish Sawaaxili waaye. Japan hadday aadayaan waa Turkish iyo Japan waaye. Ethiopia hadday aadayaan waa Turkish iyo af Amxaariga. Soomaaliya ma imaanayaan, English waa lagula hadlaa. Marka annaga Maraykan maa noqonay mise Ingiriisaa noqonay? Lacagteena waa Maraykan.
Ama Turki baan nahay.
Ma lacagteena waa Maraykan.
Waa sax kow.
Xamar markaa soo geshid, horta dollar kugu bilaawna EVC wax loo Dollar dirdiray maanta.
Waa sax. Waa sax.
Annaga Maraykan baa gobol Maraykan ka mid baa.
Waa maya.
Diyaaradda markaa sugaysa Englisha lagula hadlaa.
Waa sax.
Annaga Maraykan maana.
Waa sax.
Ugu yaraan bal midda lacagta haba la gaaro waqtigeeda iyo duruufa keenta hala dhaho.
Aad iyo aad.
Laakiin midda diyaaradda cadaalad ma ahan.
Waa sax.
Qofka Soomaaliga af Soomaali inuu ku ogaado, dadka waa yeelada qaar af English ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan. Ha, dabcan. Hadda cuntada oo kale marka la weydiinayo dadka ma fahmi karaan. Naag geeskeenna fadhisay waxaa la dhahay boorsadii alaabay adig wadatay. Marka waa lagu celceliyey, yani alaabtaas kuu saaran korkaan saar, diyaarada way kacaysaa. Marka way fahmi weysay cabaar ilaa iyo macnihii ninkii la fadhiyey taabtay waxa lagu haysto. Qoftaasi haddaynan afkii garanayn, ka waran?
Cajiib waa wallahi, waa waxyaabaha yaab kale ka mid tahay. Qofa maanta dhan afuusa aqoona lagula hadlaa, af Turkiya lagula hadlaa, af Inglisha lagula hadlaa, qofkiina waa qof Soomaali.
Waa sax.
Marka arrintan runtii shirkadda Turkida waxaan jeclahay inay wax ka qabato. I'm sure dad Soomaali af Soomaali ku hadlaa la shaqeeyo. Way dareensan yihiin, waxa ka qabtaan. Annaga horta intaa uga maharayno. We will complain.
Of course.
Cid walba oo complain-kan IATA ha noqoto, shirkadaha ay ku tirsan yihiin oo alliance ay leeyihiin ha noqoto.
100%.
We will email, emaila u qorayna. Ana waa tweet Waa tweet gareey, waa dirdiray.
Waaba samaysaba inta badan.
Horta ma ka harayna.
Way kusoo jawaabeen.
Ha, waa iisoo jawaabeen, ha, iyagoo dhaha "Sorry to hear that." Arrintaada waa fiirinayna. Marka haddana qoraal kale u qoray, ani keligii maahanaa dhahay.
Waa sax.
You don't need in arrinteeda keliya fiirisiin.
Waa sax.
The whole plane, diyaaradda wax saarnaa dhan boorsooyinkooda waa laga soo tegey. Maanta kuwii waa laga soo tegey. Bal fiiri gacmahaas aniga in la arko ugu talageli gacmeyga dhaadheera baastada u maleeyay.
Faraxlo basta maqli jireen.
Gacmo baasta iga dhigay.
Arrinta caadi maaha. Xaqiiqatan qosalkeenna un waa isku macnaha maaweelinaynaa gudaha, laakiin waxaan ka dareemaynaa in ummaddeena Soomaaliyeed dhibaato joogto ah oo yani aynan dooranin haysata. Hal qof ma ahan, laba qof ma ahan. Bal diyaaraddaasi ka soo qaad 200 oo qof aa saarneed ama 150 iska aa saarneed. 150-kaasi qof alaabtooda laga soo tagay, maalinta kale laga soo tagay, maalinta kale laga soo tagay, yani maalin walba deenaa jirta. Kuwii maanta waa laga soo tagay, kuwii shalay waa laga soo tagay. Yani bal Soomaaliya ay arrintaasi se idinla tahay? Nacam, markaan ka hadalnay in badan oo idinka idin ka mid ah waad nagu raacdeen, waxaad dhahdeen way nagu sameeyaan oo habeen iyo maalin ay dhacdaa. Maxaa kaloo xal ah? Dowladda dabcan waan u sheegnay dhambaalka, bal maxaad leedihiin adinkana? Nacam, sheekh.
Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed waxyaabaha danta caamka ah, dhibaatada dadkaas ee wax laga qaban karo, waxa wax laga qaban karin waa laga mogta, waa loo cudurdaari karaa.
Waa sax.
Tan laakiin waxaa laga qaban karaa wixii sahlan oo wax laga qaban karo wax laga qabto. Macquul ma ahan shirkad saa noo ixtiraam. Firi Soomaalida, qofkii wax u qabto asaga dhan ay isku dhiibayaan. Turkida waxbay nala qabteen, khayr allaasi, iyagana wax danay naga leeyihin, annaga danaa ka leenahay.
Waa sax.
Laakiin ma ahan annaga inay noola dhaqmaayaan si dadka caalam ka liidata, ma ahan.
Waa sax.
Bas annaga dadka adduunka ku nool lamidna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha.
Mogtahay?
Ha.
Marka in nala ixtiraamo oo lacagtan anagaa baxsana, dowladda nagama bixiso, hay'ad nagama bixiso, ayaga nagama bixiyaan, free naguma keenaan, mucaawinadana siiyaan, tigidyadeena kama mid ahan.
Waa sax.
Qofka Soomaaliga wuu iibsanayaa diyaarad Turkish. Ana horta ma umalaynaya mar dambe inaan raaci doono unless ay bedelaan saan.
Way bedelayaan horta.
Unless ay bedelaan.
Arrintaas Kuwa ka fiicanaa jira oo waddankeena imaada.
Ha, diyaaradaha kala raaca, ay diyaarad kale.
Waa sax.
Kenya ha noqoto, kadib aan diyaarad kale soo raaca, Qatar ha noqoto.
Qatar imaata. Insha Allah Somali Airways soo socota. Waad ogtihiin laba xabay dowladda gaday. Arrintaasina insha Allah dadka ugu horeeyo ama labaad iyo waxay noqotaba ayaa noqon doona raaca, inkastoo aanan ogeyn wadamada ay tagi doonaan iyo 2 bilood kadib aa la howlgelin doonaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin waa arrin wanaagsan xaqiiqatan, riyo aan riyoon jirnay oo rumoweysa iska dhe Somali Airlines, insha Allah.
Bimaar.
Way imaanaysaa Turkiga weliba haddayna geyso.
Bimaare.
Ha, ha, ha.
Laakiin Turki ma aadayso. Ayaamaha ugu hore waxaa laga yaabaa inay aado
Waxyaalo waa dhamaynaynaa.
Marka Sheekh Maxamed, waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ka dhidhiyaan.
Waa sax.
Annaga bulsho kicin maahana, waa bulsho sixid.
Sax, aad aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waa duruuf hagaajin. Marka Allah idin barakeeya, arrintaan ha laga dhidhiyo, hala gaarsiiyo cid walba ay khusayso. Gulaysta dee. Aniga Sheekh Maxamedna next time gym aan gelaynaa, gacmahan ayagoo dhisana arki doontiin, insha Allah.
Waa run, bulsho kicin ma ahan, waa baraarujin. Complaintka iyo markaasi qofka cabashada uu qabo inuu muujiyo oo waxbaa lagu saxayaa. Nala saxa, dadkeenna badbaadadooda weeyaan. Baaraka Allah fiikum. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.